Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo socdaal shaqo ugu maqnaa qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda xidhiidhka golayaasha, waxayna halkaasi ka jeediyeen kelmado soo dhoweyna.
Farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaannu halkan ku soo dhoweyno wasiirkii wasaaradda, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii muddo ku maqnaa safar shaqo oo howlo qaran runtii ka soo qabtay waddamada UK iyo Denmark. Wasiirku runtii intaa uu maqnaa shaqaduu qabtay waxay ahayd shaqo qaranka Somaliland uu tabayey, hadday tahay tii xagga golayaasha uu ka howlgalay ee baarlamaanka iyo Denmark, golayaashooda waxa weeye aqalada wakiilada iyo odayaashooda, iyo hadday tahay waxa weye hay-adihii kale ee uu la kulmay iyo dadkii reer Somaliland ee xaggaa joogay ee uu ka shaqeeyey waxa weye sukeenkooda iyo unitigooda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa wasiirka, waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Saaka halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Run ahaantiina wasiirku hawl shaqo ayuu tegey, wax fara badanna wuu ka soo qabtay, haddii xagga ixtiraafka la eego, haddii xagga soo dhoweynta jaaliyadaha dibadda iyo dalka gudihiisaba.
Waxaanu si kalgacayl iyo qalbisamid ah u soo dhoweynaynaa wasiirkayaga.
Waxaanu ku leenahay mudane wasiir, noo soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan iyo sida loo qaabilay. Waxaana wasiirku sidoo kale ka warramay ujeeddada socdaal shaqo oo ugu maqnaa qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub iyo howlihii u soo qabsoomay.
Sida quruxda badan ee qiimaha badan runtii halkan iigu soo dhoweeyey saaka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaanba jaaladihii Somaliland ee aanu debadaha kula kulannay wakhti duruufeed oo qabow ah, si kalgacal iyo soo dhoweyn iyo karaama ay ku jirto runtii noo soo dhoweeyey, iyagoo aan kala hadh lahayn. Aad iyo aad baan aan ugu mahad celinayaa dhammaanba guddoomiyeyaasha jaaliyaduhu ee Yurub. Waxay noogu yimaadeen Ingiriiska, shirkii weynaaye uu madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenku jeergelinayey ayay isugu yimaadeen, halkaasoo aanu ku arrinsanin nin walba dalkii uu ka yimina wixii uu ka keenayna uu kaga warramay, wixii uu geynayeyna aanu kala xaajoonnay. Sidoo kale waxaa si madax bannaan iyaguna dhammaanba jaaliyadaha Somaliland ay noogu soo dhoweynayeen dalalka iyo degmooyinka ay kala degan yihiin. Anigoo aan halkan ku soo koobaynin dhammaantoodba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Safarkaasi waxaan is leeyahay safar wanaagsan buu ahaa oo khayr badan. Waxaan filayaa waxaan anigu ka qayb galay 25 kulan oo official ah marka laga reebo shirarka kookooban. Lix ka mid ah waxay ahaayeen jaaliyadaha Somaliland Ingiriiska iyo Yurubta kale ee kala duwan oo Denmark ugu horreysay. 19-ka kalena waxay ahaayeen institutionno dowladeed, qaabka ay yihiinba iyo laamahay kala yihiinba. Halkan kuma soo koobi karo oo mana tirin karo 19-ka meelood ee institution aan la kulannay. Wuxuunbay kala matelayeen wasaaradaha aynu leenahay. Wax badan baanu ku soo heshiinay, wax badanna waanu uga warrannay. Cid walba waxaanu u qadimaynay qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanideedu iyo inay mutaysatay oo ay xaq u leedahay qarannimadeeda. Wixii aanu ku caddaynaynay oo sharciyadana waanu sidanay, taasoo runtii aan uga mahad celinayo wasaaraddu, iyadoo maalin walba waxa weeyaan aanu ka xidhiidhaynay oo ay ka howlgelayeen sidii ay u soo diri lahaayeen wixii aanu qaybta aanu u tegayno qusaynayey. Taana waxa weeyaan Ilaahay baan runtii ugu mahad celinaynaa, aad bay uga garaabeen. Waxaana rajaynayaa xidhiidhka halkaa inuu ka sii socon doono, wax badan oo wax ku oolana aynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu arki doonno. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahad celinayaa runtii safarkii madaxweynuhu uu gobollada bare ugu baxay. Haddii aanu dhulkaa Yurub joognay iyo jaaliyadaha kala duwan saamayn buu ku lahaa.
Soo dhoweyn iyo qalbi furnaan buu ku lahaa. Waxay aad noogu sahashay jaaliyadihii aanu la hadlaynay ee aanu runtii kala hadlaynay midnimada iyo qarannimada iyo inay mid ahaadaan. Wax weyn bay maxaa dhahay runtii ay ka tartay. Waxaan iyadana aada ugu faraxsanahay in xisbiyadeennii qaranku maanta madaxweynahoodii ay u yimaadeen meella wax isla dhigeen. Arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan weeye, waana mid lagu yaqaana Somaliland.
Xamse Caydiid Maxamed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.